Gabar aniga aan dhalay oo iskuulka Raxma ku jirtay primary oo yar oo 16 jir, hadday weyntahay 16 jirta ama 15 jirta, ayaa nin xumeeye, u fara xumeeye, isagoo siday sheegtay oo sanka wax u saaray ay raacday iyadoo ma garanaynin waxay tahay.
Magaalada Wajeer, gaar ahaan Godraxma, Mukhtaar Xaaji oo 70 sano jir ah ayaa ku nool walaac weyn kadib markii gabadhiisa oo 16 jir ah la faraxumeeyey, islamarkaasna ay uur qaaday. Gabadha oo dhigata dugsiga hoose ee Godraxma Primary ayaa la sheegay inay leedahay 8 bilood oo uur ah. Gabadha ayaa sheegtay in ninka uurka u geystay uu saddex jeer sanka wax u saaray, kadibna ay sidaa uurku qaaday iyadoo cidna ogeen. Mukhtaar Xaaji, aabbaha gabadha dhalay, ayaa dowladda ka codsaday in ninka la eedeeyey aan la sii daynin, maadaama uu khatar ku yahay mustaqbalka gabadhiisa. Ciidamada ammaanka magaalada Wajeer ayaa ninkaasi gacanta ku dhigay, ayagoo baaritaan sharci ah lagu wado si kiiskan loogu qaado tallaabo degdeg ah. Arrintan ayaa dhalisay walaac weyn oo ku saabsan badbaadada carruurta iyo ilaalinta xuquuqda gabdhaha ee ismaamulka Wajeer.